Baraka xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ayaa ka bilowday deegaano badan iyo dhulka meyga ee hoostaga deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud, halkaasoo fariisin xooggan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii culays xooggan ay soo saareen ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee maalmin lasoo dhaafiyay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday bariga gobolka Galgaduud. Dadkan shacabka ayaa ka badi qaba in waxyeelle ay ka soo gaarta dagaalka ay macquul ka tahay inuu dhex maro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada amniga dowladda federaalka ee dagaalka xooggan kula jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaybo ka mid a ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in baqati weyn ay soo wajahday, islamarkaasna ay u cararayaan goobaha ka baxsan goobaha ay ku sugayiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si aysan waxyeelle uga soo gaarin dagaalada ka dhacaya deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ay wajahayaan, islamarkaasna ay u baahayeen gargaar degdega. Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa kaabay ku haya deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud, halkaasoo la sheegay in fariisi weyn ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay kii ugu xoogana oo abad laga bilaabo deegaanka, qorshihin uu yahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo in ka badan 10 sana ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.